Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin labaduba feerahay wax yeelaan. Waxaad markaad eegto labadan waxyaabood ee la isu keenay ee midna hadal ah iyo oraah iyo weedh, midna dhuunigii iyo wixii la cunayay lagu noolaa ah, waxaa la ogaaday labadooduba inay isaga xirmi karaan in si deggan oo ka fiirsi leh oo aan deg deg ahayni loo sameeyo. Marka sidaa darteed baa laba murtidaa markii hore lugleyda ahayd ayaa sidaa labaaley looga dhigo, si dadka hal mar ama qofka hal mar uu dhegaha ugu qaato in markaa arrin markaa looga digayo ama waxtara oo waana ah. Waayo berigii hore af Soomaaligu muu qorayn, Soomaaliduna waxba mayn qori jirin, waxaana la odhan jiray Soomaalida waa bulshadii hadalka. Markaa sidaa darteed xigmaddeeda, waanadeeda, nolosheeda ilaa wixii qiimo leh ayaa la qoraaye oo meel lagu kaydiyaaye, maadaama iyada far iyo qoraal aanay lahayn, waxay ku kaydin jirtay suugaanta iyo murtida iyo mahmaahyada ayay ku kaydin jirtay. Nin odaybaa wuxuu ii sheegay, Soomaalida haddaad doonayso taariikhdeedii iyo habnololeedkeedii inaad wax ka ogaato adoon qofna weydiin, suugaanteeda iyo u dhabagal oo dhuux suugaanteeda iyo murtideeda iyo mahmaahyadeeda iyo sheekooyinkeeda, halkaasay ku kaydisay wixii taariikhiyo ummadda dhaqan iyo nolol ay lahayd. Marka hadal aan kusoo noqda ee waxa weeyaan murtidu waxay leedahay hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhaminba labaduba feerahay wax yeelaan. Hadalka haddaan fiirsi loo odhan ee la sifayn waayo, ee la kala reebi waayo, ee midka xunna la celin waayo, midka qalloocanna la toosin waayo intaan la odhan, marka dambe wuxuu keenayaa inuu dhibaato murug uu kuu keeno oo welwel uu kugu soo celiyo, eed iyo markaa cabasho iyo canaan uu hadalkii kuu keenay. Maxaa yeelay qof baad wax ka sheegtay, qof baad xamatay, qof baad cayday ood carabkaaga ku jaraaxaysay, oo marka qofkii iyo dadkii kaleba waxaa laga yaabaa hadalkaa inuu kugu soo noqdo, uu noqdo mid feerahaaga ku rafto oo habeenkii aad la seexan weydo oo aad ka welwasho ood ka murugooto. Marka hadalka fiirsi baa loo yidhaahdaa. Waa tii xikmaddii hore ay lahayd, hadalka qofka caaqilkii wuxuu ka dambeeyaa caqligiisa, qofka doqonkiina wuxuu ka horeeyaa caqligiisa. Waayo hadalka qofka caaqilkii wuxuu ka dambeeyaa waa ereygii la odhan lahaaye, caqligiisuu ka dambeeyaayo. Marka shaaha la shaandhaynayo, gufarka iyo rinjiga laga reebayo, waa iyada shaandhada loo dhigo. Caqligu waa shaandho. Marka caqligiisuu ka dambeeyaayo, markuu soo mari rabo ayuu kala sifeeyaayo, wax wanaagsan buu soo saaraa. Qofka doqonkiisa waxa weeyaan ereygiisa ama hadalkiisu wuxuu ka soo horeeyaa, ereygiisu caqligiisuu ka soo horeeyaayo, wuu iska ridaa sida dhadhaabtiibuu u ridaa. Marka waxaa loo baahan yahay hadalkaaga inaad fiirsi u tiraaho. Fiirsiga maxaad u odhanaysaa? Qofkaad la hadlaysaa horta qiyaasaysaa, ma qof kula egba, ma qof kaa yarba, ma qof kaa weynba, ma qof madax aba, ma qof cara badanba, ma qof waalid aba, muxuu yahay? Waayo qofku waxa weeyaan sida meel waliba hadal gaara ay u leedahay oo caafimaad marka laga hadlayo caafimaad u leedahay, waxbarasho u leedahay, dadkana saasuu u kala leeyahay. Qof walba miisaan iyo si loola hadlo iyo ereyo lagula hadlo ayuu dadku leeyahay. Marka waxaa loo baahanyay inaad xikmadda iyo noloshaa barato oo aad u kala xusho qofka aad la hadlaysana, qiyaasta caqligiisa iyo garashadiisa iyo heerka xilkiisa iyo xishmadiisa bulshada uu ku leeyahay aada ula hadasho. Mararka qaarkoodna waxyaaba badan aada liqdo oo hadalka badan iyo hadal jacaylka iyo wax aada iska dayso. Waayo waxaa la yidhaahdaa looma shallaayo maxaad u dhigi weyday waxaa, ee waxaa loo shallaayaa maxaad u tiri waxaa, saasa loo shallaayaa baa la yidhi. Waxay kaloo leedahay lugta labaad, caano aan fiiqsi loo dhaminna labadoo feerahay waxyeelaan. Caanahana waxaa habboon in fiiqsi loo dhamo, kala kakabado. Caanaha markay kulul yihiin ee inta neefka laga soo liso, Soomaalida berigii hore waxaan hadda la miismiisya iska yar ma jiri jirine, toobtihii iyo dhakalkii iyo haruubkii iyo aagaantii iyo ameelkiiba wax lagu soo lisi jiray, isagoo xoor leh oo kulul ayaa neefki laga soo hoos bixin jiray. Hadday hamuun iyo gaajo ku qaato oo aad isku qaaddo qurquro, waxaa laga yaabaa feeraha ama caloosha ama naftaada inay dhaawacaan oo calooshaada ay jiqda aad ku siinayso inay wax gaarsiiyaan oo ay ku dooxaan baa laga yaabaa. Way dooxaan micnihii biyaha iyo caanahaba marka si deg degoo adag loo cabo, loo qurquriyo. Marka caanahana fiiqsi baa loo dhamaa si ay naftaada ugu degto, oo hadday haraad tahayna kaa jebiyaan, hadday baahi iyo tahayna kaa jebiyaan. Waxa loo dhadhamaa oo loo kakabadaa si yaroo cancantuuga ah Oo loo kala neefsanayo ayaa loo kala sameeya. Marka sideedaba hadalka marka fiirsiga ayaan eegno, waxaan soo xusuustay waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor wuxuu ii sheegay derbi ku yaal dalka Shiinaha ayaa waxaa ku sawirnaan jirtay buu yidhi saddex daanyeer. Saddexda daanyeer mid wuxuu haystaa indhaha, gacmihiisu ku haystaa, midna wuxuu haystaa dhegaha, midna wuxuu haystaa carab ayuu saa u hayaa. Waxaa ku hoos qoran: midka indhaha haysta anigu wax ma arko, midka dhegaha haystana anigu wax ma maqlo, midka carabka haystana anigu waxba ma hadlo oo waxba ma idhaahdo. Marka way la yaabeen dadkiyo, waano weyn iyo tusaale weyn ayaa ku sugan baa layidhi ereyga ama daanyeerta ayaa ugu sugnaan jirtay dadka ee Shiinaha, oo marka ay meeshaa soo maraan wax kasta isaga nool yihiin ama magaalada ay yimaadaan, cashar wanaagsan oo aamusan ayay ka qaadan jireen. Oo midka indhaha ma laha ah waxaasaa ku hor qoran. Wuxuu markaa leeyahay, wuxuu ka indhala'aya ninkan wax alla iyo wixii xun. War wixii xun ayuu ka indhala'ayay oo ma arkaba, wax xun oo dhan wuu ka indhala'ayay. Adiguna inaad sidaas oo kale uga indhala'aato qofku uu wanaagsan yaho, wixii ceeba, wixii dhaliila, waxaasoo dhan inaad ka indhala'aato, indhihii dam ma ahee aad ka laabtood eegin yaa loo baahan yahay. Midka dhagaha la'ana waxaa ku hoos qoran: anigu waxa xun ayaan ka dhagala ah. Iyadana sidaasoo kale waxa xun, xanta, beenta, isku dirka, waxaasoo dhan inaad iyadana ka dhagala'aato ayaa loo baahan yahay, oo aad kama dhegeliid lama dhegeliid, waxbaad maqlaysaa aadan maqal, oo dhegahaagu markay xumaan tahayna laydhay u daloolaan hadalka aad qalbiga gelin, marka ay wanaag tahayna laabtay u daloolaanoo aad markaa waanada aad qaadato. Midka carabka la'ana waxaa ku hoos qoran baa la yidhi: anigu wax xun kuma hadlo, waayo waxa xuni waxbaba tari maayaan, adiga naftaadana way kusoo noqon, dhibaatay kugu noqon, dadkana way kaa fogeen. Marka wax xun, xantii, isku darkii, qayladii, hadalka badan ee yani qiimaha aan lahayn, milgaha aan lahayn, waxaasoo dhan ayuu qofku iska daynaya. Markuu hadlo wax fiican buu ku hadlayaa, haddii kalena wuu iska aamusaya. Oo waa tii xadiisku macnihiisu sida ahaa. Markaan isku soo duuba ee war hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin labadaba feerahay wax yeelaane. Adduunyadu degdegsiimo waxba kuma leh, deganaansho iyo u fiirsasho ayay wax ku leedahay. Qofkuna uu dantiisa iyo horumarkiisa iyo qiimaha bulshadiisa uu ku leeyahay uu ku hanan karaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.